Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland waxay cod aqlabiyada maanta ku meelmariyeen go'aankii dhowaan xukuumadda Somaliland ku kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada oo hore si isasaara loogu talagalay inay dalka uga qarsoomaan. Fadhigani saaka ka furmay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Baashe Maxamed Faarax, kana soo xaadireen 59 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee uu koobsado aqalka wakiilada Somaliland, ayaa waxaa loo akhriyey mudanayaashii fadhigan ka soo xaadiray qoraalkii madaxweynaha Somaliland ka soo baxay ee lagu kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada. Waxaana shir guddoomiyihii fadhigan aana guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu uu cod gacantaaga geliyey isla qoraalkaasi.
59 xildhibaan baa fadhiya. 52 waxay ogolaatay, 52 waxay ogolaatay sidii madaxweynuhu ku soo jeediyey, qodobadii soo jeediyey oo isku dhan. Shan xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Go'aanka sidaas ansax ku yahay.
Sidoo kale intii fadhigani soconayay waxaa mudanayaashu si adag ugu cambaareeyeen qodobadii ka soo baxay shirkii ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho waddamada ku boobay urur goboleedka IGAD.
59 baa fadhiya, 52 waxay ku raacday cambaarayntii loo soo jeediyey IGAD. 7 xildhibaan waa ka aamuseen, cidima diidin, sidaasay ku ansaxday. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu raacnay in labadii doorasho laga bilaabo maanta la kala qaado.
Tii baarlamaankiina dib loo dhigo.
Tii baarlamaanka dib loo dhigaya.
Haddii kordhinaya markaasi ma guurtay tegaysaa?
Waxaa loo gudbinayaa maxkamadda sare marka go'aanku madaxweynaha u tago, dabeedna marka wakhtigeeda waxaa loo gudbinayaa guurtida, iyadaa sheegaysaa wakhtiga lagu qaban karayo.
Waxaa kaloo halkan aad aqlabiyad oo ciddii debe aanay jirin aad ku meel marayseen cambaare inaad tirahdeen sida hadalka u dhigteen IGAD baan u jeedinayna, bal taa noo fasir.
Waxa weeye waad ogeydoo habeenkii dhaweed ee ictiraaf raadinta madaxweynuhu ku casumay in lagu shiray Xamar, IGAD inay tiri midnimada Soomaaliya waa la taabtaan iyo xuduudihii ay ka hadleen. Waa la cambaareeyey, madaxweynuhuna wuu cambaareeyey.
Intaa kadib markii laga soo baxay fadhiga, mudanayaasha qaarkood ayaa TV-ga Somali Cable wax ka weydiiyey. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh oo ah mudane laga soo doorto gobolka Awdal kana tirsan aqalka baarlamaanka ayaa garabkayga bada xilligan taagan. In xildhibaan bal faahfaahin naga siiyo arrimahan maanta aad meel mariseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Laba qodob uu goluhu maanta meel mariyey. Qodobka koowaad waxa weeye soo jeedintii madaxweynaha ee go'aanka uu ku gaadhay kala qaadistii labadii doorasho ee isa saaraa madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Dadkii wax ka dhinaayeenna u qancaan, kuwa kalena aan laga didin ayaa dee wakhti u baahan oo nin kastoo caqli lihi wuu garan karayaa inay arrintani u baahan tahay muddo 5tan bilood ee doorashadii madaxtooyada maanta ka hadhay. Marka dhinac madaxweynaha dee waa uga hambalyanayna, waxa weeye ninka kursigiisii yidhi tayadu way barax laadahay, ha lagu tartamo, halkaasuu yaallaa. Tanna wakhtigeeda aan siino oo Somaliland si ay isugu dhannaato, iyadoo weliba wakhtigan xaadirkaana gobolladii bariga oo si mugle u soo gelaya Jamhuuriyadda Somaliland oo si mugle uga qayb qaadanaya geedi socodka dimuqraadiyadda, dee in laga midiroorteeyo oo maalinkaa maanta waxaanay ku qanacsanayn uu soo baxaa way laga fiican yahay. Marka gogolaha madaxweynuhu fidiyey ee Somaliland la isugu soo lugaduwayo, lagu soo dhammaystirayo, ayay dee go'aamadani muddooyin horeba waa la kordhiyey golaha wakiilada oo aan sababa macquula loo haynin. Marka international community-ga aan wakhtigaa ka hadalee maanta oo Somaliland danteedii ku jirto oo laysku soo lugaduwayo oo laysku soo dhammaystirayo oo midnimadeeda la xajinaya ay walaac baan ka qabnaa leeyihiin, waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin deeqdaadna siisaane. Haddii aydaan idinku ku diyaarhayn inaad sidaan dantayada u aragneen go'aan ku qaadanay nagu kaalmaysaan, waan qabsan karaynaa.
Waa hagaag, weli mudanayaashii aragtiyaan ku kala duwanaaday meelmarinta labada xeer ama labada qodob ee golaha la hor keenay ayaynu ku guda jirnaaye. Garabkayga bidix waxaa xilligan taagan mid ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada, xildhibaan Baar Siciid, oo ah haweeneyda keliya ku jirta aqalka wakiilada kana soo jeeda deegaan ahaan amba mudan ahaan bariga fog ee gobolka Sanaag. Mabda'eedu sidee ayuu saaka ahaa? Haye mudane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga mabda'aygu waxaan u malaynayaa dee mabda iska cad buu ahaayo, waa la arkayey. Waan ka hor yimi anigu qodobkii la ansixinayey. Sababtaan uga hor yimi waxay ahayd waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Maxay ahayd toy, shaqola'aan baa jirta, waddooyin ma jiraaniin, maxay ahayd toy, xaaladu way ka sii darayaan. Sababtaa darteed Ayaan uga hor imi. Dalku wuxuu u baahan yahay xukuumad cusub iyo baarlamaan cusub. Marka waan sababtaa darteed baan u diiday anigu. In badanna waan fadhiyey meesha oo dee wakhti iima harsan aan u malaynayaa dambe oo waxaan rabay inaan jaaniska banneeyo.
Ma la odhan karaa mowqifka xisbigiina Waddani ayaad ku sii adkaysanaysaa?
Maya, maya.
Ansixinta qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee ku aadan kala qaadida doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada ayaa waxaa si weyn diiradda ugu haya qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka, iyagoo qoraal ay soo saareenna ku tilmaamay inay walaa xoogan ka qabaan in doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada la kala qaaday, islamarkaana dib u dhac lagu sameeyay mid ka mid ah. Waxaana xilligan la saadaalin karin go'aanka ay ka qaadan doonaan qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera doorashooyinka dib u dhaca xukuumaddu tilmaamtay in lagu samayn doono doorashada golaha wakiilada, iyadoo asxaabta siyaasadda Somaliland qaarkood si weyn ugu kala aragti duwan yihiin ilaa hadda.